Madaxda maaha, ceebtu waa innaga. Siyaad baan burburinay iyo dowladdiisii, Cali Mahdi baan burburinay, Caydiid baan burburinay, Cabdiqaasim baan burburinay, Xasan baan burburinay, Cabdulaahi Yusuf baan burburinay, Shariif baan burburinay, Farmaajaan burburinay, Xasan baan burburinay. Wakadalika nuwalli bacda alaalimiina bacdan baa Ilahay aalimiinta, Ilaahay aalimiin buu madax uga dhigaa. Ayagii baa Ilahay nagu ciqaaba. Marka anagiina marka, war maxaa loo waayay shacab xalaala? War maxaa loo waayay shacab aan tuug ahayn? War maxaa loo waayay? Bal inteenaan inta su nimaanno, cadaalad ma ka hadli karnaa? Walaalnimo ma ka hadli karnaa? Islaamnimo ma ka hadli karnaa? Ma ka hadli karnaa iscafin? Ma ka hadli karnaa heshiis dhab ah? Ma isu ducayn karnaa? Caawo dhan halkaan isku caayayna, isku abaarayna, isku xamanayna, isku walaalayaal. Marka hadalka ayaan idinku badin. Aniga waa iga caqli badan tihiin, waa iga karti badan tihiin, laakiin waxaad moodaa inaan ahay odayaasha jaamacadihii Soomaaliya ka soo baxay, macallimiinta soo noqday, dalkii ka soo noqday ee Soomaaliyeed, qurbaha soo arkay, 25 sano lix joogay Maraykan, 10 sano joogay haddii Ilahay ku idmaayo dalka Yaman oo macallin ka ahaa, ee dowladdii la soo noola, hadda la nool, burburka la nool, in wax badan aan ogahay maanta oo aan ahay oday ummaddiisii la taliyo u noqon karo. Kursi ma raba anugu maanta. Haddii ummaddaydu tiraahdo wax idhaama aan waayo oo dhawarkaale na hogaami, waa waxa Ilaahay keenay. Laakiin nin aan caawa kursi u ordayo oo maaragtay inuu wax ku dhaco, ila kursi wasiir baa ree hebel lama siin, xildhibaan lama siin, madaxweyne lama, maxaa rabtaa? Dhacdhac buu ku leeyahay, dhacdhac baa rabtaa, waxbaa lagu dhacaa, waa tug tug dhalay. Wasaariqu wasaariqatu faqdacuu aydiyahuma. Marka reerkan qabiilkan maxay dhacdhac bay rabaan haddii Ilahay ku idmaayo. Marka walaalayaal, dhacdhacaan waxba nama tarayaan, tuuganimada waxba, kursi waxba nama tarayo. Aan isjeclaano, aan iscafino, aan walaalowno. Anigu nin madaxweyne caawa aan caayahayo ama nin dalkan soo xukumay ma jiro. Allah u naxariisto dirya Daaroodba, xurma iga mudan yihiin. Siyaadna Allah u naxariisto, kuwii ka dambeeyna Allah u naxariisto, kuwii koreyna Allah u naxariisto, kuwii hadda joogana Allah xifdiyo, Soomaali weyna Allah xifdiyo. Walaalayaal, Soomaali weynay, Maxaara waa cadowgeen, Imaaraad waa cadowgeen, gaalku waa cadowgeen, reer galbeed waa cadowgeen, Ingiriis waa cadowgeen. Wallaahi bilaahi tallaahi baan dowladna loo dhisayn. Ninkii shalay ku qaybiyey oo baarliin kugu qaybsaday, Amxaarkii shalay ku kufsaday, Kenyaatigii shalay ku kufsaday, aabbaha iyo awowgaa dilay, hooyadaa kufsaday, fuulay, walaashaa fuulay, yaa dowlad kuu dhisaya, nabadgelyo kuu ah, ciidan nabadgelyo kuu ah? Aka sugin taas. Hor magiciin jir. Anagu hadalka badan yaana badin. Khayrulkalaami maa qalla wadal. Xikmaddu waa taas. Halkaa ka sii wada, midooba, isjeclaada, gaalka la jihaada, Shabaab Allah soo hanuuniyo, dadkooda yaysa laynin, yaysa takfiirinin, yaysa gaalaysiinin, ha u naxariisteen, ha badbaadiyeen, gowraca ha ka daayeen, qaraxa ha ka daayeen. Kuwan cayrsanaya una idinkuna ka hara, abhiya, u naseexeeya, gogol nabadeed dhiga, ha la heshiiyo. Suufiyadan dagaalamayso, xadraynaysoy oo kuwa haybiyada ku haysoy, waxaad leynaysaan waa wadaado, waxa idin laynayana waa wadaado. Isdaaya. Ida altaqa almuslimaani bisayfayhima falqaatilu walmaqtuulu fi nnaar, bi Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam. Kan la dilay iyo ka wax dilayba naar bay gelayaan. Rasuulka Allah, kan la dilay, kan wax dilay la garay inuu ehlu naar yahay, kan la dilay ka waran? Kan la dilay inahu kaana xariisan calaa qatli saaxibihi, asba inuu wax dilo la rabay. War askartooy iyo shabaabow, ha islaynina. War qabaa'ilka waa islaynina. War ummadaha waa islaynina. War dowladda iyo gobollada heshiiya. War gaalka Kenyaatiga la jihaada. War Soomaali weyne, dagaalka aad kuwa Kenya iyo Etoobiya joogow, gaalka Kenyaatiga aan ugu soo hogaaminina. War Amxaarka aan ugu soo hogaaminina. War ku jeesta Amxaarka. War kuwa deegaankiini dhacaya ku jeesta. War yaalna idin qaybin Soomaali Galbeed. War midooba. War Ogaadeen ya ha xorowdo. War Ogaadeen ya ha xorowdo. War Soomaali Galbeed ha xorowdo. War yaana la qaybin. War qurunkiisu koonfurta iyo soo waqooyiga lagu baabi'iyaana laku burburin. War yaan kooxa kooxa laydiin qaybin. War yaan qabiil laydiin qaybin. War yaan degaan laydiin qaybin. War midooba oo qowmiyadda Soomaaliyeed noqda, oo ulya diirkeed noqda, oo dalkiina difaaca, oo warankiina cabaysta, oo qorigiina cabaysta, oo dhufayskiina qota, oo geeliina raaca, oo dhufaysada kala gala, oo tuulooyinka iyo jid walba u fariista, oo markaa kulla marsadin, meel walba jidgooyo kasta u fariista, oo gantaalka la dhaca oo aysana soo gaarin. Oo guul abaal baan idiin haynaa annaguna, saadka iyo hubka iyo timirta iyo gaaska iyo batroolka iyo lacagta iyo daawada yaan idinku gargaaraynaa, iyo ragga iyo dhalinyarada iyo dhiirigelinta iyo gabayga iyo geeraarka iyo aayadda iyo xadiidka iyo Allahu akbarta. Marka walaalayaalow, saas naga sii jeesta, gaalka kusii jeesta, saasaan idin leenahay. Kenyaatiana laga xoreeya xaarka hayste maaragtay NFD.
Batrool baa ka buuxa. Soomaaliyay saasaan inkaga tegey. Qabyaaladan qurunka ah, Siyaad baa fiicna, Siyaad baa xuma, Siyaad waa tegey, Cigaal waa tegey, Cabdiraxmaan Tuur teg, Caydii teg, Cali Mahdi teg, kulligood tage, Aadan Cabdille teg, war kulligood waa tageen. Tilka ummatun qad khalat, taasi tagtay ummadaasi, lahaa maa kasabad, waxay shaqaysteen caawa way haystaan, walakum idinka nool maa kasabtum, waxaa shaqaysataan baad leedihiin, walaa tus'aluuna, laydinma weydiinayo, camaa kaanuu yacmaluun, waxay fali jireen ama sameeyeen. Ilaahay bay la joogaan. Ha caayina kuwa dhintay, fa inahum qad afdow ilaa maa qadamuu, waxay shaqaysteen waa Ilaahay bay la kulmeen, waa haystaan. Marka taayanna isku mashquuline, aan ku mashquulno maxaa noo tala ah, maxaarka see u xorownaa, see u walaalownaa, dowlad see ku helnaa, see u midownaa, see wax u qaybsannaa, see cadaalad ku helnaa, see nidaam fiican ku helnaa, see Ilaahay uga cabsannaa, see maaragtay tuugadanimada, musuq maasuqa, cadaalad darrada, dulmiga, eexda, boobka, dhaca, hungurxumada, keliga, baleeyada, baktiga see isaga daynaa, see u walaalownaa. Marka ka xukumana hala daayo. Marka in qabiilka markuu qabiilku kursiga fadhiyana uu wadani yahay oo calanka huwado, markii qabiil kala fuulaanna uu mucaarad yahay oo dalkii duminayo, waa khalad. War kuwa maanta ayaa hala daayo, war kuwa berri jooga hala daayo. War Ilaahay aan ka baqno. Ilaah wixii aan gafay waa nafya shaydaan, wixii aan asiibayna waa min Allahi. Ilaahi subxaana wa tacaala baana ku mahadsan. Walcasri ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri. Subxaanaka allaahuma wabixamd. Dhalinyaro halkaa ka sii wada, khayr baa idin rajeeyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waa mahadsantaha Sheekh Dabcasar, waa kaaga mahad celinaynaa wacdiga iyo waanada iyo taariikhaha caawa nooga sheekaysay, ummadda Soomaaliyeedna la wadaagtay. Thank you very much, aad baan kaaga mahad celinaynaa kulanka aad kulankan kulan khayr. Thank you very much. Aad iyo aad wariyaa, anigana waqti waa iga dhacay, waa ka baxayaa. Habeen wanaagsan, maalin wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu dhammaantiin.